Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeenan Fariinta Dastuurka waxay noo soo diyaarisaa Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu kusoo baranay qodobka 69aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkanna waxa aynu ku baranaynaa qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya reebanaanta qabasho xil kale iyo uga faa'iideysiga xilka dana gaara. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qayb galaya. Marka hore garyaqaanka waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka.
Waan dhowaa Zakariya walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Khadarow, waxaynu sharaxaynaa amaba aynu falanqeynaynaa qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka hore intaynaan sii gudagelin, waxa aad ka bixisaa sharaxaad guud ujeedada iyo macnaha qodobkan uu xambaarsan yahay.
Bismillah, qodobkani laba macno buu xambaarsan yahay runtii marka la eego. Waa qodobka 70aad ee dastuurkeenna oo ah qodobadii ugu dambeeyey guurtada ayaynu ku jirnaaye. Runtii qodobkii hore cashirkan ka horreeyey waxaan kusoo baranay qodobka 69 oo ka hadlayey habka iyo hanaanka loo kala diri karo golaha, haddii iyo xaaladaha lagu kala diri karo, cidda kala diri karta iyo habka loo marayo ama habka guuda loo kala diri karo. Maantana waxaynu baranaynaa runtii sidee ayuu dastuurku u xadiday shaqadan marka uu hayo xildhibaanku oo ugu diiday inuu shaqo kala qabto amaba uu awoodda si kale ugu adeegsado. Sababtoo qodobkani ciwaankiisu waxa weeye inay reeban tahay in shaqo kale isagoo shaqadan haya oo qaran uu qabto xildhibaanka guurtidii, amaba runtii uu shaqadii uga faa'iidaysto si isaga dana gaara ah ayuu ka hadlaya. Labada arrimood buu ka hadlaya. Marka dastuurku qodobkan wuxuu leeyahay waxaa reeban oo macnaheedu tahay waxaa ka reeban oo ka xaaraan oo ka mamnuuca sharci ahaan in xildhibaanka golaha guurtidu shaqo kale oo qaran uu qabto isagoo xilkan haya. Xilkan loo soo xulay isagoo haya hadduu qabto, taas waa mid runtii reeban oo waa la diiday. Umana banaana isla xilkan isagoo haya inuu sifo aan sifihii loogu doortay loogu soo xulay ahayn uga faa'iidaysto oo dana gaar ah oo ku shaqaysto si isagu uu faa'iido uga helay. Sababtaa ujeedada loogu soo xulay marka hore waxaa ujeedo dan guud oo qaran oo qaranka inuu shaqeeyo. Marka waxaa la diidan yahay dana ahayn danihii qaranka oo dana gaara inuu uga faa'iidaysto ayaa la diidan yahay oo la mamnuucaya. Laakiin halkaa mid kale inuu shacabka u sheegaan doonaya, xilkan haddii xil kale loo magacaabayo, dowladdu xil kale loo magacaabi karta, wuxuu diidaya ma jiro. Laakiin xilkan waa inuu ka tago, tala doonaya waa tahay. Laakiin waxaa la diidan yahay isagoo ah xildhibaan guurtida ah inuu haddana shaqo kaloo qaran uu ku magacaabadu laba jeer uu qarankii dee maxay laba xil uu ka qabto. Taas runtii ayaa la diidaya. Sababtoo waxa loo diidaya wax kale maaha, arrinta ugu weyn waxa weeye dee iskuma qaban kara, waa ka mashquulaya. Muwaadiniinta kale fursad in la siiyo weeye loo magacaabo oo jagooyinkii mid ka mida baneeyo weeye. Marka waxaa reeban inuu xil kala qabto intuu xilkan hayo, taasaa reeban.
Way haddiiba la helo oo ay dhacdo, ama si qarsoodiye ha noqoto amaba ha cadaystay isagoo xil kale haya, maxaa laga yeelayaa sharciyan?
Waaba xadgudub dastuuriya taas. Haddayba dhacdo waa xadgudub dastuuriya, oo waxaaba sidoo kale iman kartaba inuu dee laba mushaharba qaranka ka qaadanayo oo xoolihii ummadda ayuu halkaana markaad eegta ayuu leexsanaya runtii. Inta badanna maba dhacdo arrintani, laakiin haddayba dhacdaba dastuurku wuxuu mar walba wuxuu runtii kasii hadlayaa hadday dhacdo. Waanagi lahayn markaan soo sharxaan dastuurka casharkii koowaadba wuxuu ka hadlaa wax dhici kara oo mustaqbalka iman kara iyo xeero kale kaga duwan yahay. Dastuurka waxa loo geliyeyba way dhici kartaa marar badan hadday dhacdo, laakiin waa xadgudub dastuuriya, waxaana imanaysa inuu dembi galay ama xadgudub dhinaca dastuurka ah, taasoo keensanaysa badda in xilka laga xayuubiya laga qaado marka xilkii waaye.
Waan gartay. Marka leeyahay uga faa'iidaysiga xilka dana gaara, maxaa loola jeedaa? Maxaa danaha gaarkaa noqonaya?
Runtii halkan dastuurku waanagii lahayn macnahaan waa dabar oo wuxuu dabrayaa uu dabar u yahay Dowladdii iyo hay-adihii dowladda inay runtii awooddii si qaldan u isticmaasho oo si dana gaara uga faa'iidaystaan oo iyagu ay kursigii iyagu ku xoola urursadaan, ay ku xoolaystaan. Tudiidaya waa taa. Marka aqalka guurtida waxaa ka reeban marnaba in xubnaha aqalka guurtidu shaqadan aqalka guurtida ay iyagu dana gaara uga faa'iidaystaan oo iyaga si gaara ay ugu adeegsadaan oo dantii guuda shacabka aan ahayn, oo tusaale ahaan inuu ku xoolaysto oo runtii uu ku shaqaysto, uu ka dhigto weel uu ku shaqaysanaya aqalkii shacabka. Aqalkana uu aqal qarankan uu leeyahay, ummaddan shacabka oo dhan buu u dhexeeya. Tusaale ahaan oo kale, in tusaale ahaan waxaa tusaale noqon kartaa inuu ku shaqaysanayo, inuu isagu si dani ay ugu jiraan xeerarkii uu wax ka bedelayay amba uu wax ka bedel ku sameynayay. In shaqadoodu waxay in xeerarka iyo diinta iyo dhaqanka ay ilaaliyaan iyo xeerarka ay curiyaan, xeerarka aqalka golaha wakiilada markay soo ansixiyaan iyagoo ay dib u eegis ku sameeyaan. Haddii markaasi isagu dana gaara iyo qodobo gaara uu gasho, isagu si gaara uga faa'iideynaya, amaba ay dhacdaba inuu isagu dhaqaale gaara uu ku helo kursigan iyadoo cid gaari markaasi dhaqaale ku siinayso oo awooddii uu ku takrifalo, dee taa weyn ka faa'iidaysiga la sheegaya waana reeban tahay. Hadday dhacdana markaasi wuxuu mutaysan karaa markaasi in tallaabo laga qaado si dastuurka waafaqsan.
Waan gartay.
Oo xilka waa inuu ku waayaaba dhici kartaba.
Way xildhibaanka ama xubinta golaha guurtida ah ma yeelan kartaa ganacsi iyo arrimo isaga u gaara?
Ha, maxaa u diidaya? Wuu yeelan karaa.
Way tusaale ahaan isagoo leh ganacsi u gaara iyo goobo u gaara oo isagu iskii uu leeyahay ayaa waxaa dhacday in cashuur dhaaf loogu sameeyey xilkiisa. Arrintaas maxay noqonaysaa?
Arrintaas oo arrintaynu ka hadlaynayba tusaale fiican ba weeyaan, su-aasha ayaa ka dhalanayo arrintaynu ka hadlaynayba weeye. Tusaale ahaan horta xildhibaanku ama mas-uulka soo qaran dee hanti wuu yeelanayaa, hantida kama laakiin hantidiisa inta badan in la diwaan geliyo ayaa aad u muhiima marka xagga transparentka la eegayo oo diiwaangelin lagu sameeyo, la tiro koobo si loo arki karo inta xilka uu hayo sida ay isku bedelayaan oo hadhow tolo loo ogaan karo. Marka haddiiba ay dhacdo inuu ganacsado uu noqdo oo ganacsiba uu ku jiray marka hore ama intuu xilka hayaba dee oo ay dhacdaba inuu ganacsi samaysto oo hadhow toole la ogaado in cashuur dhaaf loogu sameeyey oo dee uu galaangalkii uu dowladda u lahaa iyo xilkii uu uga faa'iidaystay, waxay noqonaysaa mid awooddii qarankan uu siiyey sharcinta ahayd buu ku tagrifalay, wuu ku adeegsaday, wuu ka dheefay, isagaa ka faa'iidaystay. Waa xadgudub, waasuu qodobku diidan yahay. Markaana waxay imanaysaa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Waana xaaladaha ay keensan karto in xilka laga xayuubiyo, sababtoo ah xilkan ummad qaran buu hayay, xilkii kadibna wuxuu ku sameeyey xadgudub, xadgudub buu ku sameeyey. Xadgudub hadduu sameeyena wax ka dhalanaya markaa dastuurkii inuu jabiyey, waxaanu ku waayi karaa markaasan xilku ku waayi karaaba runtii.
Waan gartay. Iyada oo tusaalayaashaasi aynu ku guda jirno qodobkan 70aad ee reebanaanta qabasho xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka dana gaara, ayaa tusaale ahaan waxaa dhacday in xubin ka mida golaha guurtidu iyada oo halkaa muwaadiniinta lagu qabanayo ama cashuur la ururinayo oo kale baabuurkiisi iyo isagaba la sii daayay. Arrintaasi maxay noqonaysaa?
Marka qaarkood way dhici kartaa inay dhacdana, waa laga yaabaa marka qaarkood. Tusaale ahaan oo kale, haddiiba ay dhacdo ishaaradii iyadoo dadkii cashuurtii dowladda ay weydiinayso isaga loo aqoonsado xildhibaan oo xildhibaannimada lagu maamuuso la sii daayay, maxay dhibaato keensanaysaa? Dabcan horta dee maamuus bay leeyihiin oo xeerosaadka ka hadlay oo waaxaha dowladdan wuxuu ku waajibinaya in xildhibaannimadiisa lagu maamuuso, laakiin maamuuskaas waxa weeye wixii shaqooyin iyo howlaa in loo fududeeyo maadaama uu yahay mas-uul qaranka u haya shaqo oo runtii lagu maamuuso ayay tilmaamaysaa. Maamuuska xildhibaannimo la siiyo, xildhibaannimo maca xildhibaanu yahay loogu yeedho ayay keensanaysaa. Laakiin waxaaba timid baa waajibaadka qaranka ayaa yimid oo ah isaga cashuurtii in laga sii daayeyba, dee taasoo kale ma banaana runtii, kumana mutaysanayo, maamuus taa kuma helayo. Muwaadiniinta kale wuu la sinaanayaa, cashuurtana uu bixinaya waa laga qaadayaa, waxaanu marayaa sifaha uu maraya, habka uu bixinaya buu bixinaya runtii.
Waan gartay. Aad baad umahadsantahay Garyaqaan. Waxaan jecelahay bal markan inaynu bulshada u iftiimino faa'iidada iyo macnaha ay ka fahmi karaan qodobkan 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baran karaan cashar ahaan.
Muwaadiniintu halkan waxay ka baranayaan runtii dantii qaranka oo dantoodii la ilaaliyey, oo waxaa laga ilaaliyey xildhibaanadii golaha guurtidu inay dantii qaranka iyo xilkii ummaddan qaranka u hayeen. Horta xilkan iyo awooddan la siiyey runtii la siiyey looma sin iyagu inuu si gaara uga faa'iidaysan banu ka barana, ee waxaa loo siiyey inay shaqadan ay ku gudan karaan qaranka ay u hayaan oo runtii ay u fududaan karto. Sababta haddii mas-uulka la siiyo uun runtii shaqo oo shaqo lagu waajibiyey inuu qabto, de waa in awooddii ku qaban la siiyo. Marka awooddan la siiyo shaqada ku gudanayo, waxa halkaanu ka barananaa inay ka reeban tahay in horta si gaara uga faa'iidaysto isagu.
Isagoo markaasi danihiisii gaarka ahaa markaasi runtii uga faa'iidaysanaya kursigii, sida tusaale ahaan oo kale, tusaalaha imika tusaale ahaan aynu bixinayno kale ahaa, isagoo markaasi runtii dee keensanaysaba inuu kursigii si gaara uga xoolaysto amaba uga faa'iidaysto oo waajibaad qaranka oo saarnaa markaasi uu sameeyo inuu khiyaamo ku sameeyo, sida cashuurta oo kale uu uga hoos baxsado. Taas runtii waa ta reeban. Waxaa kaloo reeban in uu laba dheef noqdo oo uu laba xil qabto, isagoo xilkan haya xil kale inuu qabto ma banaana. Haddii xil kale uu qabanayo, kan waa inuu ka tago oo iska casilo, taasaa imanaysa. Marka halkan waxaa la ilaaliyey ummadda, waxaa loo ilaaliyey markaasi runtii oo loo ilaaliyey awooddii ay siiyeen iyaga, awoodda shacabka bixiya runtii marka laga hadlayo mas-uuliyiintan oo dee shacabka ayay ka yimaadeen runtii. Marka awooddiina siyaabo qaldan uga faa'iidaystaan amaba kuraas dhowra ay ka qabtaan oo ay dhowr jeer runtii ay xilal kala duwan ka qabtaan aqaladii ama mas-uuliyaddii qaranka ayaa la diidan yahay halkan, oo ay laba jeer dheefaan runtii, oo ay dheef ka qaataan qarankii, amaba ay laba xil ama saddex xil isku qabtaanoo dee ay kaga mashquulaan shaqadii qaranka gudan maaya, mas-uuliyadda ka soo baxaysa. Saa awgeed baa loo diiday. Marka labadaa arrimood baan ka baranaya ah inay reeban tahay inuu xildhibaanku shaqada uu qahiyo guurtida uu shaqo kala qabto iyo inuu kursiga u faa'iisto sifo aan ahayn sifihii loogu doorto, sifo dan gaari ugu jirto. Intaas way reeban yihin.
Waan gartay. Gabagabadii qodobka ayaynu ku siqaynaaye, tusaale ahaan isaga oo aan xil kalaba qaban oo ama jago kaleba aan dowladda ka qaban ayuu xildhibaankii mashruuc qaatay, ama waddo la dhisayo ama dhismayaal kaloo dowladda loo fulinayo ama mashaariic kaleba oo adeegyo bulshaa. Taasi maxay noqonaysaa sharciyan?
Bismillah, dastuurkiinu arrintaa kama hadal, wuuna ka aamusay, xeersaadkuna kama hadal. Laakiin waxaan qabaa anigu muwaadiniinta waxaan xasuusinayaa, arrintani waxay xasuusinaysaa dastuurkii ugu horreeyey shantii cisho aynu yeelanay 1960-kii. Shantii cisho aynu dee baasha aynu xamili lahayn xorriyadda aynu yeelanay, ha aynu yeelanay ee lagu talagalay inaynu ku shaqeyna ku salaysnaa nidaamka parliamentarianka. Maanta nidaamkeenu waa madaxweyne, madaxweynenimo ku kaas wuxuu ku salaysnaa nidaamka parliamentarian ku salaysnaa ama baarlamaanka ayuu ku salaysnaa. Markaad eegto uu ka hadlay, waa arrin taariikhiya weeyi oo maantana ay tahay dastuurka in lagu daro si aanay awooddan ugu takrifalin uga faa'iidaysan. Uu ka hadlo waxyaabuhu ku waayi karo ayaabay ka mid ahayd, laakiin dastuurkeenu maanta kama hadlay, nasiib darro. Waxaanu laakiin kan talahaan uga soo jeedinaynaa runtii mujtamaca iyo dee aqalada ku shaqada leh runtii, aqalada sharci dejinta iyo xukuumaddaba oo runtii keeni kara hababka dastuurka wax looga bedeli karo. Dastuurka mustaqbalka in la furaa waa lagama maarmaan oo arrimaha laga bedelo oo awoodan runtii ay si aan ugu takrifalin. Qodobkani weliba ayay aada muhiim ugu tahay si aan ugu takrifalin in laga reebo inay mashaariic ay ka qaataan dowladda. Sababta waxay iman kartaa inuu mashaariicdii uga dhuun daloolo oo uu ugu adeegsado xilkii inuu ku guulaysto helo, dabcan ayaa imanaysa oo markaasi loo habrada imanaysa. Si ayna taasu iman, markaa waxaa mustaqbalka waa in lagu daraa qodobkaas. Maanta laakiin uu ka aamusay, kama hadlaya runtii.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya ama sharaxaya reebanaanta qabasho xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka dana gaara. Inta aynu qodobkan qodobka xiga aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed Carabey iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.